Munaasabad lagu daahfurayay taageerada Isbitaal Madiina qaybta hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay taageerada dhismaha qeybta hooyada ee dhallaanka Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho si sare loogu qaado isbitaalka qeybta xilligan lagu daaweeyo haweenka iyo caruurta. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay xarunta isbitaalka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan shirkadaha dalka, rugta ganacsiga ee dalka iyo sidoo kale culamaa udiin. Waxaana diiradda lagu saaray in xilligan taageero weyn loo muujiyo dhismaha qeybta hooyada ee dhallaanka ee Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ahaa xubno ka tirsan ururada ka shaqeeya dalka, kuwaas oo si weyn u muujiyey in la taageero Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho si loo kordhiyo qeyb muhiima oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Portugal, islamarkaana ah agaasimaha guud ee Isbitaalka Madiina.
La wada ogyahay dhismaha qaybtaas hooyada iyo dhallaanka waa dhismo qadiimi ah oo shubkii burburay si xoog lana u soo gaaray, taasoo sababtay in adeegii qaliimada loo soo wareejiyo qaybta saalada emergency-ga, midaas oo caqabad iyo culays ku ah adeegii qaliimada dhaawacyada. Saad ogtihiin, waxaa la qalliin loo geenayaa hooyo uur leh, saalada ayadoo saarna waxaa la keenayaa 10 kaloo qarax kusoo gaaray. Marka saaladii sariirtii marka waxay isku noqoto wixii maaragtay in maaragtay caqabad weyn ka imaato, qofkii dhiig baxaya dhulka yaallo, hooyadii uurka lahaydna sariirta saaranta oo qalliin ayada cunugeeda in la ka badbaadiyo u baahan. Taasna marka waxay sababtay in maaragtay adeegan waxa waaye adeeg free ah, wax taageero ma lahan, hay-ad ma taageerto. Saad ogtihiin, isbitaalkan waxaa support gareeyay muddadii 22-ka sana hay-adda ICRC, laakiin hay-adda ICRC waxay support gareynaysay qaybta war wound loo yaqaano ama dhibaatooyin ka dhasho dagaalada, qaraxyada, tooreeda, xabadaha, qaybtaasi ICRC taageertaa, laakiin qaybta maternity-ga haba yaraatee wax taageerto ma jiraan.
Doctoreysa Faadumo Cabdi Cilmi oo ah madaxa qeybta hooyada ee dhallaanka Isbitaalka Madiina ayaa waxaa si weyn u faahfaahisay dhibaatooyinka ay soo mareen hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hay-adan hadda isbitaalkaasito mana kaalmayso, waxna kaalmeeya male. Annagaa iskaan isku wadno, iskaana iska wadnana way naga xoog badnaatay, iska aan qabnay wuu naga xoog badnaaday. Marka haddii naga xoog badnaatay oo awood u yeelan weynay, waxaan maanta fakirnay oo agaasimaha iyo nagu soo fikiray inaan ii sheegno dhibaatada aan qabno oo wax nagala qabatiin. Waxaa meeshaan aan iskugu imid, ana cimriga saas ana ku jiro inaan meeshaan uma imaanin sheek sheeko iyo hadal uma imaanin, waxaan u imid dhibaatadayda inaan ii sheegto.
Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda, ugu horeyn culummada iyo ganacsatada, waxay soo jeediyeen in si weyn looga qayb qaato dhismaha taageerada qeybta lagu soo kordhinayay Isbitaalka Madiina ee hooyada iyo dhallaanka.
Weliba dadka imaanayaa dalxiis uma imaanayaan, waa dadkii jiranaa ee bukaanka ahaa ee cudurrada u nuglaa. Weliba hooyada iyo dhallaanku kuma sii jiraan, dadka ugu sii daciifsan weeye. Waana meesha maanta laga dhawaajiyey in la garab istaago oo wixii sadaqa ah iyo khayrka lagu darsado.
Isbitaal Madiina waxaa lagu xusuustaa, reer Muqdisho waxay ku xusuustaan isbitaalkii xilliyada dagaalada ay jireen ugu badnaa ee dadka dhaawaca la keenayo. Dadka iyagoo dhaawaca la keenay anaa ka mid ahaa oo lagu soo dhaawacay magaalada dagaalada ka socday, adeega caafimaadna la igu qabtay. Marka ani laba waajibaa iga saaran marka.
Aan caruur ugu dhalina ma jirto, annaga inoogu dhasheen, waana ku daaweeyey, caruuraan ku daaweynay, haweenaan ku daaweynay, dhaawacaan keenna fara badan oo aan la xisaabi karin oo boqolaal ah asaa lagu daaweeyey. Isbitaalkan muhiimadda ummadda Soomaaliya uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay wax la koobi karo waa ka badan yihiin.
Marka anaga aad waxay u baahan tahay nolosheenna, dalkeenna, diinteenna, dhaqankeenna wax badan inaan dib u muraajaceyno. Dalkan baahida taalla annagaa wax ka qaban karno. Hadda anaga ka qaban weyno ma soconayso. Marka codkeygan ku biirinaya, dabcan annaga howlahaas gacan weynaan ka geysanaa, laakiin waa hadda maalin hore daba wuxuu ka kaca Banaadir, ganacsaga aa ku xabeeshay. Qolooyin nala soo xiriiray, furniture loo sameeyey ganacsada in la caawiyo, $100,000 ku bixinay. Cid kale waa bixisay, waa la leeyahay.
Isbitaal Madiina waxaa igala dhexeeya dareen gaara. Waxaan ku dhalay curadkayga sanadkii 1986-dii, bishii Julaay 17-keedii. Isla curadkaygii oo jaamacad ka soo baxay Biochemistry, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, wuxuu ku duugan yahay Isbitaal Madiina.
30 sano waa idin dulqaadanay. Hadda waxay ka socda xisaabtan waa gabdhaha jaamacada nooga soo baxay 45%. Markii aragtay high school la baasa, gabdhihii waa noo fiicayiin. Saa odalkaas u dhina, war gabraha ku daaweynay, war gabraha ku daba socday, war gabraha ku yeelayso. Ma garat? Waxaad ogaateen wiilishii waad aragteen, qaaraa idinku caasinaa, xataa gabar caasi lama soo sheegin. Aan isu hiilino, aan u hilino wadankan. Annagaa la isa Xamar, annaga naga dhimanayn, annagaana naga dhiman. Asalaamu calaykum.
Annaga haddaan nahay, maxaa la dhihi jiray, hay-adda Qatar Charity, maanta o dhan waxaa laga hadlayay hay-adaha localka iyo community, waxaasaa laga hadlayay. Marka waxaa asal ah markasta qofka markii asaga uu wax qabsado aa la garab istaagi karaa. Hay-adaha inta badan caalamigana waxay xoogga saaraan Soomaaliya, waxay u joogaan dadka Soomaaliyeed markay wax qabsadaan inay garab istaagaan, ay sii dhammaystiraan. Laakiin haddii la arko dadkii inaysan diyaar ahayn, aysan waxba qabsanayn, cid garab istaagaysa ma laha, cid wax u qabanaysana ma laha.
Oo wax looga qaban rabana wax kooban waayo, waa 1,600,000. Dadka aan ka rabnana ma ahan adduunyada kama rabna iyo dadkii mutadawiciinta ahaa ama ahlu khayrka ahaa inay dadka caawiyaan rabe, ama ha noqdaana muslim ama ha noqdaana gaalo. Dadka charity-ga ka shaqaynayo wax yaroo khayr unbaa qalbigooda ku jiro, wuxuu raba ha rumaysnaadee inuu dad kala caawiyo. Qofka hadaata Cabdulaahi Hormuud Foundation oo ka sheekeynaya waa Bill Gate waay, Bill Gate waaye. Qoraal buu akhriyey, wuxuu go'aansaday inuu waxeeyo.
Madaxa boorka Isbitaalka Madiina, Sheekh Doon Salaad Cilmi, ahna agaasimihii hore ee burburka kadib ee Isbitaalka Madiina, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay in xilligan la dhiso qeybta hooyada dhallaanka Isbitaalka Madiina.
Aad iyo aad baan maarata ugu hambalyeynayaa agaasimaha Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii intii uu meesha uu joogay mashaariic badan oo wax ku ool ah bilaabay oo lagu horumarinayo isbitaalka oo bilicdiisa kor loogu qaadayo. Waqtigii la horumarin lahaa baa la joogaa maanta Isbitaal Madiina oo lagu soo celin lahaa statuskii iyo meeshii uu joogi jiray waagii hore. Meeshan waxaa ku ooli jiray meesha madaxweynaha dalka lagu daaweeyo ayaa ku ooli jirtay, waxaa ku ooli jiray qeyb wasiirada lagu daaweeyo, qaybta maaragtay umulaha waxaa ku dhali jiray haweenka madaxda ku dhali jiray iyo dadka ladan. Isbitaal wuxuu ahaa runtii statuskiisa aada u sarreeyo Isbitaal Madiina.
Maxamed Xuseen, RTN,